Ciyaartoyda xulka qaranka kubadda cagta 17 jirada dalkeena ayaa ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna ku wajahan yihiin dalka Burundi iyagoo uga qaybgalaya tartanka CECAFA da'yarta 17 jirada xulalka Afrika sanadka 2018.
Taariikhdana weli hore uguma aysan dhicin in ciyaartooy da'yar uu iskuul laga keenay in loo maaragtay arrinkan loo xirta mas'uuliyad heerkan la eg la gaarsiiyo. Taasna waxay ku tusinay in maaragtay juhdi badan la soo geliyey, haddii arda xag maamul iyo xag macallin.
Ku dhowaad 2 sano ayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ku bixiyeen waqti iyo juhdi si loo helo xirfadlayaal soo celin kara sharafkii uu dalkeena ku lahaa tartamada Afrika, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaana laacibiintan laga dareemayaa isbeddel iyo inay soo hoyi karaan guul taariikhi ah.
Runta markaan kuu sheega, ciyaartooydu waxay hadda guud ahaan ay ku kulansan yihiin akadeemiyada kubadda cagta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Akadeemiyadaas waxay isugu jirtaa da'yarta qaybaheeda kala duwanaa ee dalka hore u soo maray. Waxaa ku jira ciyaartooy da'yar ah oo laga soo xulay xeryaha qaxootiga ama barakacyaasha. Qaxootiga aan dhihin, nin dalkiisa jooga qaxooti ma ahan, waa barakacyaashii ciyaartooydii laga soo xulay oo akadeemiyada ku jira muddo hal sano ah. Waxaa ku jira ciyaartooydii laga soo xulay dugsiyada dalka oo da'doodu kala duwan tahay, ilaa ay kasoo bilow kuwii 11 jirada ahay ilaa yomina haadana, macnaha ayaga under 17 ayagoo ah ay ka tirsan yihiin akadeemiyada kubadda cagta. Dhammaantoodna waa ciyaartooy soo maray process ilaa iyo lix step ah. Stepka ugu dambeeyey ee maanta shortlistiga ay ku yihiin 25 ciyaartooy, 17 ka midna waa iskoolaadka, inta kalena waa maxay? Waa barakacyaashii iyo
Maxamed Cabdulle Faryare oo horey ugu soo ciyaaray kooxdii dowladda hoose ee Xamar, dhowr jeerna soo qabtay jegada xulka qaranka kubadda cagta dalkeena, ahna wafdiga hoggaaminaya da'yarta 17 jirada dalkeena, ayaa qaba aragti ah in dalalka Afrika, Yurub iyo Asia ay la qaybsan karaan da'yartan kubadda casriga ee xilligan la ciyaaro, isagoo da'yarta u muujiyey inay yihiin rajo soo celintii guulaha tartamada qaaradda.
Waxaan aaminsanahay inay nimankaan yihiin rajo soo celintii kubadda cagta ee dalkeena. Africa maahane, wiilashaaneeta haddii ay gaaraan under 20, waxaan aaminsanahay inay Brazil iyo Serbia under 20 haysataba inay la ciyaari karaan. Runtiina wax ay maanta kaga bedelan yihiin haba yaraatee ma jirto.
Intooda badan da'yartan waxaa laga soo kala xulay tartankii iskuulada 2016, tartankii barakacayaasha iyo da'yartii kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta oo dhammaan hoos yimaada waaxda horumarinta dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Juhdiga iyo waqtiga aan gelinayn, waxaan is leenahay tarta xiriir kubadda cagta iyo waddanka Soomaaliyaba in ti qolo walba ay samaysato dhalinyaro. Dhalinyaradaasna muddo football wuxuu u baahan yahay muddo 2 sano, 3 sano, 4 sano. Muddada marka dadka lahaayo ayuu waddanku qofku matali karaa, laakiin kubad cag uma baahno 2 bilood iyo 6 bilood iyo hal sano. Waxay u baahan tahay waqti badan in la geliyo. Ilmahana waxaan rajaynaynaa markii la dheelayan dhigooda Etoobiya iyo Kenya iyo Burundi inay qiiradii wadannimo iyo calankii matalayaan inay kasoo baxaan. Waddankan Soomaaliya iyo wadamada kaleba waxay horumar ku gaareen in cunugu markuu jiro 10 jir, 12 jir, 15 jir, 20 jir, cunugu iyo cunug academy ku jiro oo dhalinyaraha oo kubaddana jecel, waqtigiisa u badanna kubadda cagta gelinaya. Inka 30% waaye, 70% waddanka laga rabaa, qaybta dowladda laga rabaa, qaybta bulshada laga rabaa. Xiriirku waa hay'ad u taagan keliya waddankaas inuu u matalo, wadamada kale ayuu la mid yahay.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka da'yarta ayaa nala hadlay, iyagoo ka hadlay dareenkooda iyo waxa ay ka filanayaan tartanka ay ka qayb galayaan.
Isfahankeena waxaa waaye wuxuu ku xiran yahay marka hadafkaas waxaan rajaynaynaa inaa guul aa ku wada keeni doono.
Ku faraxsanahay inaan matalo qaranka, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa guul la taaban kara inaan kasoo hoyino.
Sanadkan waxaa jaanis u helay inaan matalo xulkii qaranka dalka Soomaaliya under 17-ka. Sanadkan waxaan rajeynayaa isbeddel.
Diyaar garowgeena 100% waa mid aad u buuxo, shaqo badan, wada shaqeyn badan. Saasay tahana anaga niyaddeena waxaa ku jirto mar waliba inaan soo guuleysano.
Soomaaliya inaan guul weyn usoo hino oo aan noqono dad isbedel doona, insha Allah.
Da'yarta 17 jirada waxaa sanadkan macalin u ah tababarihii hore kooxda LLB Jenyo, Salaad Faarax Xasan, oo sanadii 2016 koobka Jenaraal Daa'uud u qaaday kooxda Jenyo, wuxuuna tababare Salaad aaminsan yahay inuu haysto xidigo tayo leh oo bandhig wanaagsan ka sameyn kara ciyaaraha CECAFA 17 jiradooda.
Si fiican aan u diyaar garownay, waxaana rajaynaynaa maaragtay inaan maaragtay guul la taaban karo keeno. Waxaa noo muuqanaya maaragtay mustaqbal fiican, dhalinyaro mustaqbal fiican leh oo laga soo xulay tartankii dugsiyada oo maaragtay matalaya xulkii qaranka 17 jirada. Waxaana rajaynayaa maaragtay inay mustaqbalka gaari doonaan heer sare oo ay noqon doonaan seniorka waaweyn, inay matali doonaan mustaqbalka dhow. Kolley Kenya iyo Ethiopia waa dowlado ayaguna maaragtay dhankooda diyaar garoobay, annaguna maaragtay dhankay waa diyaar garownay. Wax maaragtay culaysana uma aragno. Waxaana rajaynaynaa wixii Ilaahay noo qadaraan qaadanaynaa, waana dadaalaynaa maaragtay intii karaankaya.
Oo farsamo fiican. Waxaan isleeyahay haddii la barbaariyo oo la isku hayo oon lasii kala dayn, waxay gaari doonaan maaragtay meeshii la rabay iyo meel ka sarreysa.
لمدرسة الصومال، هدف! يا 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 يا، الحسرة تبدو على عبد الله حسن، الحسرة تبدو، والحمد لله، يسجدون لله حمدا وشكرا. يا لهدف المفخرة، يا لهدف المفخرة، يا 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 يا، هذا اللاعب الخطير عثمان صلاد. عثمان يا مارشال، عثمان يا زلزال، عثمان يا فخر الصومال.
Kani waa Cusmaan Salaad Cabdi, waa kabtankii 11 jirada dalkeena u matalay ciyaarihii Aljaziira Al Atfaal ee sanadkii 2016 ka dhacay dalka Qatar, magaalada Dooxa. Hadda wuxuu ka mid yahay xidigaha loo soo xulay inay matalaan 17 jirada qarankeena Soomaaliya. Sidoo kale laacib Cusmaan ayaa sanadii 2017 dalka Suudaan ugu qayb galay tartanka loo yaqaano Football Net Regional Tournament oo ay sanad waliba qabanqaabiso kooxda ka dhisan Spain ee Barcelona, waxaana tartankan iska kaashada maalgelintiisa Guddiga Olombikada Afrika iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan waddanka Spain.
Ciyaarahaas horta waxaa waaye xamaasad aad iyo aad u weyn ay igu soo beeray. Waxaa waaye xamaasad kasii weyn hadda ay sii haysaa. Taas waxay ahayd bareejo, laakiin tan waxaa waaye insha Allah waxay qalbigayga ku jira inay guuli keeni doono insha Allah.
Toos toos ku tiirsadaye, hadba kiinu taag darane taageera weligee.